Magaalada Hargeysa maalintii saddexaad waxaa si habsamiya uga socda shirka xukuumadda Somaliland iyo axsaabtu ay leeyihiin, kaasi oo lagaga hadlayo qabsoomidda doorashada iyo dhammaystirka qodobada kala duwan ee hortaagan qabsoomidda doorashada. Shirkan oo ka qabsoomay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxaa horkacayay dhanka xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, waxaana wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye iyo xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland. Sidoo kale xisbiga UCID oo hogaaminayay guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni iyo weliba mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga UCID, halka xisbiga mucaaradka ee Wadanina uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro, sharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Ambasador Maxamed Aw Cali Cabdi iyo weliba xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo mas-uuliyiinta kale ee xisbigaasi. Kulankaasi oo saacado dhowra ka socda Hotel Ambassador ayaana telefishinka Bulsho u suuro gelin inuu wax xoga ka helo shirkaasi. Sidoo kale telefishinka umay suuro gelin inay u faahfaahiyaan mas-uuliyiintii kala duwanaa iyagu ka qayb galay shirkaasi, balse ila xogogala ayaa telefishinka Bulsho u sheegay iyadoo ay xisbiyadu ku kala aragti duwanaayeen arrinta komishanka ayaa loo ballamay maalinta Arbacada ah in kulan uu kasoo qayb galo madaxweynaha Somaliland lagu faaqido arrimahaas iyo arrimo kale. Doorashada Somaliland ayaa hore komishanka doorashooyinka u soo jeediyeen inay dib u dhacayso asbaabo ay sheegeen inaanay doorashadu suurtogelin awgeed. Guud ahaanba shacabka Somaliland ayaa u dhegtaagi doona go'aamada kasoo bixi doona kulamada kala duwan ee ay yeelanayeen madaxda xisaabta iyo xukuumadda Somaliland. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.